Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada ciyaartii kooxda kubadda cagta Real Madrid iyo Getafe, oo iyagu markaasi ciyaar cajiiba soo bandhigay wiilasha Getafe. Isla markaana kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa horyaalka hadda waxay ku haynaysaa 4 dhibcood kadib markii la garaacay kooxda kubadda cagta ee Melaki. Dabcan codka ayaa iga xiran oo ka cudur daaranaya, sidaas daraaddeed waxaan isku dayi doonaa sida ugu kooban ama ugu fudud inaan uga hadlo. Marka dabcan kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa afka ciidda markaas iyadu loo daray ciyaartaas oo ahayd mid ka dhacday garoonkooda. Mana sahlana markaas in garoonkaaga lagaga adkaado, waxay noqonaysaa dharbaaxo kale oo aan qurux badnayn. Tusaale, markaad fiirisid in saddex dhibcood oo aad lumisid ma marxaladda lagu guda jiro iyo xaaladda kooxda hadda waxay tahay mid aan macquul ahayn. 4 dhibcood waqti xaadirkan fursad weyn bay siinaysaa kooxda Barcelona. Sidoo kale haddii ay markaas tartamada kale kasii qayb galaanna, chance bay u heli doonaan markaasi. Dabcan Courtois, Rudiger, Alaba lagu daray Alvaro Fernandez iyo Arnold, Tchouameni iyo Pinar khadka dhexe ah, Arda Güler, Vinicius iyo weliba Valverde, afka horena Garcia. Dabcan Madrid bilowgii hore waxay ahayd mid marka noocma cajiib ahayd, laakiin markaad fiirisid ciyaartu waxa waaye marka qaarkii waxa waaye waxay noqotay in badan inay istaagto, challenge badan, dil. Qof kastoo raba ciyaarta inuu ku raaxaystana xoogaa shaki bay gelinaysaa marka qaab ciyaareed sidaas ay noqoto ciyaarta. Marka laga hadlayo nidaamka iyo kooxdu hadda siday u ciyaareyso Madrid, wax badan oo markaasi kubadda markaa si fudud inay goosha kooxda kale ku tagto ma qurux badna, sababtoo ah waxaad arkaysaa inay difaacyada u dhiib, kan ka qaad, build upkoodu ilaa qadka dhexe weerarka uu yimaado waqti dheer ayay qaadanaysaa. Taasina waxay dilaysaa marka qaab ciyaareedkii iyo quruxdii kooxda. Sidoo kale waxaad aragteen Vinicius marba inuu isku day inuu ciyaaro, laakiin keligii bay ahayd caawa. Arrinta murugada leh waxay ahayd marka ay kooxdu markaasi difaaciyan aada u liidatay, isla markaana difaacidu waa mid jilcan oo aan awoodin marka inuu iska dhiciyo kooxda kale, taasoo keenta marka qeybtii hore in markaa natiijadan aragnay ay markaa keento gool iyo waxbaa kooxda kubadda cagta ee Getafe. Kadibna eedo badan baa loo jeedinaya ninkaa. Markaa fiirisid go-aanada uu qaadanayo, waxaa leeyahay waa go-aano qaldan ama dadka intooda badan lama dhacsana Madridiistayaasha. Fiiri, Rodrigo soo geliyey, marka qaarkii waxaa leeyahay dee mid dhinaca midigta muxuu uga ciyaari waay Rodrigo? Sidoo kale dadka qaar waxay ku leeyihiin macalinkan go-aanada qaldan ayuu sameeyaa, sida bedelada. Marka la eego bilowgii hore, isagoo maanta ciyaari karay ciyaar dagaalan lahayd, weliba wax wanaagsan uu ka sameyn karo ayuu awoodi waayo. Fiiri, wuxuu ku soo bilaabay Valverde, wuxuu heli kari lahaa Mastantuono uu keenay ama xitaa Rodrigo wuu heli kari lahaa, laakiin nasiib darro maysan dhicin sida kelmaddu macna u leedahay. Marka xaalku ma sahlana, nadiga kubadda cagta Real Madridna dee waa dhibaatoonaysaa. Hadda horyaalku farqi 4 dhibcood buu noqday. Kooxda Barcelona baa haysa 64 bay leedahay, 60 waxaa iskale kooxda kubadda cagta Real Madrid. Aad mahadsantihiin. Hadday Arsenal ixtiraami lahayd waan joogi lahaa. Warku soo ma cadda warku. Manchester United waxaa leeyahay bedelka xidiga Casemiro ayay ka shaqeynaysaa. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan maamulka hadda inay ka arrinsanayaan inta markaasi koobka dunida uusan soo gabagabaama xitaa aan la gelin in heshiiskooda ay dhamaystaan. Marka xidiga lagu magacaabo Elliot Anderson oo Nottingham Forest ka tirsan iyo xidigo kale ayaa musharaxiin u ah oo la leeyahay alla ilahe xidigahaas ayaa midkood adigu iman karaya. Dabcan Manchester United Casemiro wixii ugu lahaa ugu fiicnaa isagu lama imaanin, lacag iska lulufto buu u yimid keliya, sababtoo wayiisa kubadda cagta nadiga kubadda cagta Real Madrid buu kusoo qaatay. Buuq fara badan iyo eedo badan baa jiray oo loo jeedinayay, laakiin hadda cidna is eedi mayso, sababtoo ah.
Mustawii looga baahnaa maba soo bandhiginba. Marka xaaladdu xidigaasi marka waa kaa markii ugu dambeeyey iyo Casemiro marka waa ka tegayaa, mana ku dhawaaqay June waa bixi doona. Buuq fara badan maba la gelin karaa ninkaa bixitaankiisa, marka waa sugi doonaa. Waxaa jira Lionel Andres Messi, dood fara badan kama jirto ninkan inuu ka mid yahay ragga ugu fiican dunida kubadda cagta, bal haddii uusan ahayn kan koowaadba marka. Laakiin nin la yidhaahdo Ilkay Gundogan ayaa wuxuu ka hadlay Messi. Ku sifay baa liyi dhowr kelmadood, maxaad ku sifayn kartaa Messi? Wuxuu yidhi ciyaaryahan wanaagsan, marka uu kubadda taabanayo waad garan kartaa buu ninka inuu wanaagsan yahay. Qarintiisa garoonka sida u baasayo kubadda xitaa intaysan gaarin waad garan kartaa buu dhaqdhaqaaqiisa iyo jirkiisa sida uu xukumayo. Marka wuxuu yidhi si gaar ah ula dhacsan Leo ninkaa marka wax kasta oo difaac iyo taatika iyo bas u dhigayo ninkaas ma qabtaan buu yidhi. Sharciyada kale dadka kale bay qabtaane, Messi sharci ma qabto, Messi sharci ma qabto. Warku waa la fahmi karaa, soo ma? Messi sharci ma qabanayo, waad xakameyn kartaa buu yidhi muddo dheer, balse daqiiqado ayuu wax walba ku samayn karaa. Ciyaartoo dhan waa celinaysaa, laakiin hal mar uu istaaga isaga waxa waaye dee waa isku dhamaatay sheekadu. Saaxiibayaal, wararkani ugu waaweynaa uguna dambeeyey qolyaha Manchester United la yidhaahdo, waxaa leeyahay Bruno waa kacsay. Premier League waxaa jira shakhsiyaad yar oo goolal inta caawiyo dhaliyey waxaa dareeyey. Hadda Bruno hal ciyaar inta u dhaliyo caawiyo 18 kulan bay dhacday. Afar kulan haddii uu sameeyo, afar kulan haddii uu dhaliyo caawiyo, haddii uu dhaliyo caawiyo kulan kasta, barbarayn doonaa rikoorkii Giggs. Kadibna Wayne Rooney 35 markaa kulan buu caawiyey kuna dhaliyey. Markaa shaka kale ninkaas sidoo kale Ole Gunnar Solskjaer, ogsoonow guuldaradiisii ugu horreysay Ole Gunnar Solskjaer waxay ku dhacday, guuldaradiisii ugu horreysay 11 kulan kadib bay timid Ole Gunnar Solskjaer. Dadka hadda dhahaya marka United waa saas, lagama badi karo, waxbaa lama taaban karo, war United waktigeedii baa dhiman. 10 kulan buu leeliyay hadda ninkan, saddex kale inuu jibiyo baa suuragala. Laakiin xataa Solskjaer oo galab galab ahaa 11 kulan oo 11kii kulan ugu horreeyey lama garaacin. Marka dadka buuqa kala taga reer United, maxaa yeelay